Peptic ulcer H. pylori positive, how you manage?
Oo H oo
Peptic ulcer
oo
H. pylori positive. How you manage?
Waxaa manage gareynaa oo laysoo sheegay i caddeey sooma waxaa isticmaalaa daawooyinkan oo tusaale PPI oo kaleeto iyo antibiotic combination u siinaa.
Maxaa ka mid ah?
Antibiotic waxaa siinaa tusaale omeprazole oo kaleeto iyo waxaa isku dara amoxicillin oo kaleeto, daawooyin oo antibiotic oo ka tirsan iyo kuwo ka tirsan.
Maxaa loo yaqaana? Magac ma leeyahay?
Triple therapy.
Triple maxay ka kooban yihiin?
Ilaa adiga waxay ka koobnaan karaan laba daawo ka koobnaan karaan oo antibiotic iyo kuwan oo PPI.
Wax kale ma keeni karaan ascites aan ahayn?
Way keeni karaa.
Haye, ii sheeg.
Waxaa keeni kara right ventricular heart failure.
Waa arday qayb ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, kuwa oo u fadhiya imtixaan nuuciisa uu yahay mid ku cusub ee jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ardadan oo qaybta ka ah simisterka sagaalaad ee jaamacadda, gaar ahaan College of Health Science, ayaa waxay u fadhiyeen imtixaanka maadada lagu magacaabo internal medicine, waxaana loo sameeyey 13 goobood oo arday walba oo ka tirsan ardada kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya uu marayo. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay dhankooda tilmaameen in ardada qeybta ka ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, gaar ahaan ardada qeybta ka ah kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, ay helaan practical joogto ah. Doctor Xuseen Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaana arrinkaasi warbaahinta u xaqiijiyey.
Waxaan joognaa campus ka tirsan campusyada Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda caafimaadka, campuska Cismaan Geedi Raage. Waxaan halkan ku qaadaynaa imtixaan maadada internal medicineka ama qismiga maaragtay baadiniga ah. Imtixaankaas oo ah mid ku cusub jaamacadaha Soomaaliya, oo imtixaan casri ah OSCE loo yaqaano, oo markii koowaad oo jaamacad ka mida jaamacadaha Soomaaliya ay isticmaasho systemkan casriga ay tahay. Imtixaanka wuxuu u kala qaybsan yahay stationo kala duwan. Wuxuu isugu jiraa imtixaan su-aalo direct ah, su-aalo maaragtay practical ah oo bukaan waxa weeye qofka ardayga loo keenayo oo su-aalo laga weydiinayo oo cudurku qabo wax laga weydiinayo, su-aalo toos looga jawaabahayo, kuwo maaragtay musawiro iyo wax la xiriiro ardayga inta la tuso su-aalo laga weydiinahayo, wax laga weydiinahayo sidii maaragtay bukaanka loo daaweyn lahaa ama lagu garan lahaa cudurka. Waa system la tijaabiyey oo la ogaaday inuu yahay system aad iyo aad u fiican oo effective ah oo maaragtay ardaygu wax badan oo badan uu kala hari karo, kuna maaragtay ardayga dhiiri gelin kara inuu si fiican cilmiga caafimaadka uu u fahmo, hadhowtana markii uu dhakhtar full ah noqdo u sahla inuu maaragtay uu practice gareeyo oo uu maaragtay uu ardadii maaragtay ugu fiicnayd uu noqdo, bulshadana hadhowta uu ugu adeego sidii maaragtay hufnayd wax loo soo baray. Marka waa sidaasaan halkan u joognaa. Waxaana maaragtay ku hadlaynaa oo maamulka waxa weye Jaamacadda Soomaaliya UNISO, khaasatan kuliyadda caafimaadka iyo dhammaan magaca macallimiinta kuliyadda caafimaadka. Marka aad baan usoo dhoweynaynaa systemkan. Waxaan rajaynaynaa inuu wax weyn oo weyn ka bedeli doono systemka waxbarasho ee caafimaadka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa jaamacadaha kalena inay ku dayan doonaan oo systemkan ay apply garayn doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Doctor Axmed Xasan oo ah madaxa qeybta internal medicineka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey ardadii maanta imtixaanka u fadhiistay.
Sano imtixaankan waa qayb ka mid ah imtixaanaadka internal medicineka oo ah ardaydu ay mari doonaan insha Allah finalka ugu dambeeyey ee maadadaas ama qaybtaas. Imtixaanka insha Allah waxa weeye waa imtixaan OSCE ah. Waa sanadkan gudihiisa markii labaad aynu qaadi doonno hadduu Ilaahay idmo. Waa imtixaan heerkiisa markii la fiiriyo qaabka loo qaaday iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay runtii ay aad ugu cusub tahay. Aan rajeynayno intaan in ka badan inaynu ka sii siyaadino, sidoo kalena jaamacadaha kalena ay ku daysadaan hadduu Ilaahay idmo.
Imtixaanka cumuuman wuxuu ka kooban yahay qaybo bukaana ay joogaan oo bukaanadu ardaydu ay yani warbixino iyo baaritaano ay ku samayn doonaan, iyo qaybo sawiro iyo su'aale iyo lagu weydiin doono. Marka imtixaanka cumuuman waa imtixaankaas loo yaqaano OSCE-ga iyo clinicalka iskugu jira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya, khaasatan collegeka health scienceska deankooda Professor Yaasiin, iyo sidoo kale weliba deanka qaybtan medicineka Doctor Cabdiqaadir, iyo dhammaan dhakhaatiirtii runtii usoo dhabar adeegtay waqtigaas qiimaha badan nagala shaqaysay in imtixaankan uu suurto galo. Sidoo kale dhakhaatiirta external examinerska ah oo nala jooga ayagana aadaan ugu mahad celinaynaa timeka ay noo soo hureen. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo inuu noqon doono imtixaan wax weyn ka bedeli doono ardayda, qaabka clinical oriented ay u noqon doonaan mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo, iyo intaas in ka badan hadduu Ilaahay idmo noo suurtageliyo. Waxaan rajeynaya inaan kusoo ziyaadino waddanka.
Dr Yaasiin Axmed Nuur oo ah madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Jaamacadda Soomaaliya ay qayb ka tahay jaamacadaha horumarsan ee ku yaala qaaradda Afrika, xubinna ay ka tahay jaamacadaha adduunka, ardada qaybta ka ah kuliyadda caafimaadkana ay helaan practical joogto ah.
Oo maanta inoogu yimid inuu u kuurgalo nooc imtixaana oo ku cusub dalka oo aan maanta ku bilownay ardadayada. Sida aad ka warqabtaanba, maxaa la yiraahaa, dhakhtarkana waa khabiir, bukaankana waa khabiir. Bukaanka jirkiisuu khabiir u yahay oo waxa haya iyo maxaa la yiraahaa dhibaatadiisa asaa sheeganaya. Dhakhtarkana waa khabiir kaloo waxaa la rabaa inuu dhibaatooyinka qofkaas uu sheeganaya inuu wax ka qabto. Marka laba maskax oo khabiiro ah ayaa meeshan aan iskugu keenay. Waxaa waaye imtixaankani wuxuu bedelayaa imtixaankii oralka ahaa ee afka lagu qaadayey. Imtixaanka wuxuu noqonayaa ardayga in looga qaado bukaankii oo toos ah. Taa macnaheeda waxay tahay qof sokor qaba in ardayga uu la fadhiisto, uu markaasi calaamadaha uu sheeganayo uu qofkii maxaa la yiraha inta kala sheekaysto, go-aan oo ka gaaro, nooca dhiigga oo ka qaado ogaado, daawada oo siinayo uu ogaado, cuntada la siinayo uu ogaado, isagoo la fadhiyo profesorkii waxbarayay. Markaas waxay noqonaysaa qofkaasi inuusan dib dambe uusan u hilmaamin cudurka noocaasa. Imtixaankani ma aha imtixaan anaga aan ikhtiraacnay, ma aha. Imtixaanka curriculumkeena ayuu ku fadhiyaa, adduunyadana meelo badanaana laga qaadaa, waana habka ugu casrisan ee imtixaanada haatan lagu qaado. Waxaa jira marka in ardayga loo sameynayo ilaa iyo dhowr iyo labaat dhowr iyo toban station oo marna uu yaalo, maxaa la yiraahaa, ii sheeg, resultskii dhiigga ama x-raygii ama bukaankii ama maxaa la yiraahaa qofkasta ugu gudbin lahaa wixii maxaa la yiraahaa macluumaad ah oo xun, sida maxaa la yiraahaa qof sida loogu sheegi lahay qofkan inuu kansar qabo ama loogu sheegi lahay qofkan inaan wax laga qaban karin. Imtixaanka noocaas alxamdulilaahi sanadkan mid hore oo la qaaday wuu jira, laakiin sanadkan ayuu si oo taabagal ah uu u galay oo maxaa la yiraahaa meelihii lagu qaadi lahaana loo dhisay, qalabaadka lagu qaadi lahaana qaarna ay yaalaan, qaarna lasoo wado. Marka waxaan rajeynaynaa in ardadiyada ay maskaxda khabiirka ah oo bukaanka ah oo jirkiisa ka sheeganayo wixii hayana yaqaana in ay la bartami karaan oo ay tusaan waxa kale in wax la daaweyn karo ay yihiin, oo yididiilo iyo dhiiro iyo maxaa la yiraahaa ay geliyaan, maxaa la yiraahaa waxbarid ay geliyaan. Imtixaanka noocaana ma ku ekaan doono kuliyadda medicineka keliya, sidoo kalea looga qaadaya kuliyadda nursingka iyo kuliyadda medical labka ah. Waxaa la rabaa sida medical labka in ay dhiigagii faxsi ayagoo ku sameynayo malaariyada ay sheegi karaan, kabacdi ay ka tala bixin karaan iyo meesha ay tegi lahaayeen iyo meesha ay aadi lahaayeen. Sanadkan waxay ka bilowda imtixaanka oralka ah waxaan rajeynaynaa in kuliyadda dhammaanteed aan ka joojino, uu noqdo mid practical ah, bukaankiyo jooga, dhiiggii la qaadayo, maxaa la yiraahaa public healthigii wixii sameynayo si practical ah inay u sameeyaan oo oralka aan ku bedelno. Taa waxaa isleeyahay waa tallaabo aada u weyn oo dalka oo u baahnay. Soomaaliya buuggeena anaga waxaa waaye waa bukaan.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay isbitaal u gaara jaamacadda, taa oo ay booqdaan Ardada qaybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya. Dhanka kale, ardada qaybta ka ah kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ee maanta galay imtixaankan nuuciisa uu yahay mid ku cusub jaamacadaha Soomaaliya ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya.
Bismillaah. Marka ugu horeyn, magaceyga waa Xamdi Cabdikariin Cumar, dhigata jaamacadda University of Somalia, kuliyadda Health of Science, gaar ahaan medicine. Semesterka waa semesterka 9. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayaa kasoo baxnay imtixaankii internal medicine ee OSPE-ga. Waxaa mahad gaar iskale Allah subxaana watacaala igaarsiiyey inaan ahaado sanadkii shanaad ee medicineka. Waxaa mahad gaara iska leh madaxa deanka Jaamacadda Soomaaliya qeybta caafimaadka, Doctor Yaasiin, Dean of Health Science and Medicineka, Doctor Cabdiqaadir, iyo weliba coordinatorkeyga, Doctor Axmed Maxamed Aadam. Maanta, alxamdulilah, Jaamacadda Soomaaliya ama haddaas u sugnaatay inaan maanta kamid noqdo ardayda gashay imtixaanka OSCE-ga, sidii international, sida ardayda jaamacadaha wadamanka banaanka sidii ay OSCE-ga u galaan oo kale inaan u galo. Waxaana suurtagal inoo siiyey Jaamacadda Soomaaliya oo mahad gaara iskale. Waana ku faraxsanahay, dareenkeyga lama soo koobi karo. Hadda waxaa kasoo baxay imtixaankii OSCE-ga oo internal medicineka ah. Insha Allah inta hartan waxaan rajeynayaa inay si caafimaad, si farxad leh iigu dhammaato.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Xamdi Cabdiraxmaan Axmed, Xamdi Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda Health Science, class MS 13B. Waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda imtixaanka maanta u fadhiisanaysa internal medicine. Maanta waxaa galay imtixaan standard exam, OSPE exam, standard exam. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydii ugu horeysay Jaamacadda Soomaaliya nasiib u yeeshatay inay galaan imtixaankaas standardka. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa deankeyga Jaamacadda Soomaaliya, Professor Doctor Yaasiin Axmed Nuur. Sidoo kale waxaa aad ugu mahadcelinayaa deankeyga Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Cabduqaadir. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda, coordinatorka internal medicine, Doctor Axmed Xasan Aadam. Waxaa aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa ardaydii ka qayb gashay imtixaanka standardka. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay inaan la mid ahay ama aan la tartami karo ardayda caafimaadka kuliyadda medicineka ee caalamka, inaan la mid ahay arday ka mid ah, inaan ahay arday gali karo standard exam. Aada ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Firdoosi Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya, qeybta kuliyadda caafimaadka ee medicineka ah. Alxamdulilah, maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo baxo imtixaankii iigu dambeeyey ee internal medicineka oo sanadkii shanaad ee jaamacadda. Maasha Allah, imtixaanka wuxuu ahaa imtixaan nagu cusub oo ka duwan imtixaanaadkii hore aa u geli jirnay. Imtixaanaadka hore aa u geli jirnay waxay ahaayeen inaan history soo qaadno iyo examination inaan soo sameyno, dhakhtarkana discussion kala sameyno. Laakiin imtixaankan wuxuu uga duwanaa waxay ahayd waa imtixaan cusub oo OSPE la dhahayo oo aan maraynay 12 station, 13 station, oo saddex kamida ay ahaayeen, maxay ahayd, rasin, inta kalena ay ahaayeen qeybo kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha internal medicineka aan ka barano. Runtii wuxuu ahaa qeyb ka mid ah, haddaan tusaale examination oo kale ku jiro, history oo kale ku jiro, waxyaabo kale waxaa ku jiro consultation oo kale. Haddii aa dhakhtarna oo noola tababaraya in aan hadhowdii aan sheegi karno oo kale, bukaan haddoo noo imaado, investigation iyo baaritaano aan u dirno, aan ogaano inuu cudurrada halista sida kansarka oo kale qabo, bad newskaas aan qofkaas aan ka qaadnay, sida aan consultation aan ugu sameyn lahayn ama aan u sheegi lahayn qaabkaas iyo maxaa la dhahaa discussiono kala duwan ee dhaqaatiirta naga sameynayeen. Runtii aadaa ugu faraxsannahay in imtixaan noocaas oo kaleetiya aan galno oo qeybo kala duwan aan ku marno. Waana imtixaan jaamacadda ku cusub, wadankan inuu ku cusub yahay aan filaayo. Runtii waana imtixaan aan kula tartami karno ardada wadamada kaleeto oo dhigeena ah oo medicineka barto imtixaanaad ee galaan. Runtii jaamacaddan ee noo keentay aad iyo aad uga mahad celineynaa. Runtii wuxuuna ahaa imtixaan ka duwan imtixaanaadkii horeeto, waana ku faraxsannaha. Runtii waxaan uga mahad celineynaa runtii madaxa, maxaa lahaa, kuliyadda caafimaadka, Doctor Yaasiin, iyo deanka kuliyadda oo ah Doctor Cabdiqaadir Cumar, iyo qeybteena internal medicineka, runtii coordinatorkeena Doctor Axmed Xasan. Runtii aada uga mahad celinaa qaabka fiican ee ardada ugu dadaalayaan departmentiga internal medicineka. Runtii wuxuuna ahaa imtixaankii ugu horreeyay oo aan nasiib aan u yeelano annagoo ah qeyb internal medicineka, ardaygii ugu horreeyay imtixaan noocaaseytiya laga qaado. Aadaan ugu faraxsannaha runtii.
Waan u mahadcelinaynaa dhammaan macalimiinteenna iyo dadkii nagu soo dadaalay oo yacni heerkaana soo gaarsiiyey runtii.